Hay-ad caalami ah oo ka shaqaysa arrimaha badaha ayaa ugu baaqday maraakiibta shisheeye inay feejignaadaan kana feejignaadaan marka ay ka gudbayaan badda Carabta iyo gacanka Cad. Inkastoo ay hoos u dhacday budhcadbadeedii ka jirtay xeebaha Soomaaliya, ayaa haddana hay-addu waxa ay sheegtay inay weli jirto khatar budhcadbadeednimo oo ka jirta gacanka Guinea. Warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay rugta ganacsiga caalamiga ah ee xafiiska badaha caalamiga ah, IMP, ayaa lagu sheegay inaanay jirin wax weerara budhcadbadeednimo ah oo laga soo sheegaya sanadihii 2019 iyo 2020. Sanadkii 2018-kii, IMB waxa ay sheegtay in saddex markab oo ay soo sheegeen in lagu rasaaseeyey badda Cas, gacanka Cadmeed Soomaaliya, badda Carabta iyo badweynta Hindiya. Inkasta oo fursadda dhacdooyinku ay yaraatay, haddana budhcadbadeeda Soomaalidu waxa ay weli leeyihiin awood iyo karti ay ku fulin karaan dhacdooyinkan, ayay IMP ku sheegtay warbixinteeda sanadlaha ah ee budhcadbadeednimada, iyada oo sheegtay inay khatartu weli ka jirto biyaha ku teedsan koonfurta badda Cas, gacanka Cadan oo ay ku jiraan Yeman iyo xeebta waqooyiga Soomaaliya, badda Carabta, gacanka Cumaan iyo xeebta bari iyo koonfurta ee Soomaaliya. Sida laga soo xigtay IMB, budhcadbadeeda Soomaalidu waxa ay u muuqdaan kuwo si aad ah ugu hubaysan hub otomaatig ah, bambooyin gacmeedyo, mararka qaarkood laga yaabo inay u afduubtaan maraakiibta kalluumaysiga amaba doomaha. Falanqeeyayaashu waxa ay sheegeen inay hoos u dhacu ku yimid dhacdooyinka budhcadbadeeda ay tahay taageero amni oo la siiyey shirkadaha maraakiibta isticmaala badweynta Hindiya oo sannadihii lasoo dhaafay bartilmaameed u ahaa. Dhanka kale, 135 shaqaale ah ayaa la afduubtay maraakiibtooda sanadkii 2020 adduunka oo dhan, iyada oo gacanka Guinea ay ka dhigan tahay in ka badan 95% tirada shaqaalaha la afduubtay. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.